Daawadayaal, ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa ku guuleysatay. Horta soo dhawaada saaxiibayaal, meelba ay joogtaan. Ciyaartii way soo dhamaatay kulankii UEFA Super Cupka, kooxaha kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur 2-0 ogeyn ciyaarta ay ku dhamaatay. Ay raadiya kooxda Tottenham Hotspur labadii daafac iyo Van der Wiel iyo sidoo kale Cristian Romero markii lasoo galay golay Gabriel ayaana qalad uu galay oo Romero uu ku labay. Anaga dhan waa dabaaldegan, waxaa isleen caawa mucjisa dhici doonta, laakiin kooxdii Tottenham Hotspur macalinkoodii Thomas Frank waa wada bedelay ciyaartoydii. Macalinkana Luis Enrique kursiguu kasoo kacay, Lee iyo Kim Jong Il iyo Guada Ramos iyo ayuu keensaday. Labadii goolna labadii ciyaartoy ee bedelka lagu keen ayaa dhaliyeen. Marar qaarkood experience ayaa shaqaynaysa, goolasha tirada badan leh marar qaarkood waxba ma ah, 3 iyo 4 iyo ayaa laga soo laabanayay. Barcelona waatay ogeedeen Luis Enrique comeback cajiibka isla kooxdan uu ku sameeyey markii uu koobka UEFA Champions League uu qaaday, isagoo afar gool lagu soo badiyey, shan gool iyo lix gool miya Newcastle uu ku badinayay. Lee ayaa bedel lagu keenay, waa u dhaliyey. Dembele assistant fiican sameeyey, Guada Ramos ayaana u labeeyey. 94 daqiiqo markii maraysay ciyaarta soo galaa la yidhi UEFA Super Cupka extra time lama aadin, horey waxaa laga aaday rigorooyin. Rigorooyinkiina kooxdii labada gool ka imaatay calafkeeda oo noqday oo UEFA Super Cup ugu dambeyn waa ay qaadeen, waana markii ugu horreysay taariikhda. Tottenham Hotspurna waxaa moodaa in waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay ee taariikhda ee tartanka UEFA Super Cup inta laba gool ay ku hormareen, labadii gool inta laga daba keenay haddana labadii gool loogu qaaday. Saaxiibadii aan rabaa marka, maadaama dhanka akhrinta garoonka igaaga badan yihiin, sababihii kalifa kooxdan iyagoo laba gool ka hormara haddana in laga qaadaa aan waraysto oo aanu ka wada sheekeysano. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Meema. Meema, soo dhawaaw. Koox laba gool ka hormartay, annaga dhan waxaan isleena caawa koobkii Tottenham uu aaday, haddana labadii gool inta laga daba keenay haddana laga sii qaaday.
Balilo, aad aad mahadsan tahay. Horta waxaa halkan ka salaama dhammaan dadka noogu xiran oo mar walba TV-ga Ciyaar Bilo ku xiran iyo abka Daawo oo mar walba halkan ay naga dhageystaan. Balilow, haddii ciyaarta soo guda galo, horta ani ada Daawud ba caawo koley waxaa ka naxsaneen extra time in la aado. Sida ognahay oo xataa isdhiibi rabnay asdhan haddii kow ma 30 daqiiqa inoo dirtay, xataa inaa xanaaqna waxaa dhanay Tottenham ma goolka laga dhaliyo, taageernimada inaan ka tagnay. Marka Balilo, labada ciyaar marka isku qiimeyna labada kooxood, horta waxaa waaye macalinimada la isku dhaafay. Haddii la fiiriyo, haddii kooxdaada ay liidato, xataa hadduu macalinka experience yahay ama isbedelkiisa uu fiican yahay ama macnaha wax badan ciyaarta wax ka bedeli kartaa. Hadda macalinka Tottenham markaan soo qaata oo uga hormare, sidaa ognahay wuxuu bedelay laacabkiisa uga fiicnay oo hadda aragtay Kudus uu bedelay, Paulino bedelay, kii cunugii strikerka Richarlison uu bedelay. Marka ciladaha aad asa istoogtay lama rabin oo sidooda inuu ku cishtaal rabay oo xataa raggii oo shape fiican uu ku jiray oo zone fiican oo xiranayay Paris meelay kasoo gashaa la waayay. Macalinka Parisna koley wuxuu keenay Ramos uu keenay, cunug kale mobile ugu qorantay uu keensaday, ninkan Kuuriyaanka uu keensaday oo Lee. Ciyaarta aad aad asaa wax ka bedel Daawidow, goolka asaa keenay.
Fabian oo keenay.
Fabian oo keenay. Marka macalinka Paris waxaa waaye isbedel weyn uu keenay. Macalinkan kalena macalin koox yar iska soo wado ay sanadkan way ku cusbeeday, walow rigoorgoore loogu raayay, laakiin ani ahaan ma qabin inuu laacabkii raggii uu ku hayay Maxamed Kudus iyo Richarlison iyo inuu Paulino iyo dhexdaas hadda awoodda
Xoogaa meel waxaa moodaa inuu isi siiyano.
Asa siiyo xoogaa waxaa malaysaa in dulduleelo yar uu furay, laakiin bilow meel laga galaa la asnay Daawidow, dhulka dhan waa xirnay. Marka taageeraha Paris waxaa leenahay Paris, kooxda Paris hambalyo. Tottenhamna koley haddii comeback laga sameeyo oo koley waa Paris, waxaa isleeyahay koobka iyada u qalanta isleeyahay sababta.
Si fiican Daawud, qaladaadka garoonka ka dhacay ama labada kooxoodba ay sameeyeen, tusaale ahaan koox 2-0, golayaha goolka labaad asaa qalad ku lahaa, Gavrili miya golayaha hadda imaaday dhuudhuubka, labada gool ay dhaliyeen kooxda Paris 85 daqiiqo 2-0 ay ahayd. Lia dhali, waa lasii bareejiyey. Markaasa waxaa tirada wuu ku daaya marka koobkaa tiriba.
Ha, aad iyo
Maxaa kalifi kara in 2-0 laga yimaado?
Balilo, horta labada macalin Franka iyo Luis Enrique, macalin wuu qamaartamay oo ciyaartooygiis weliba Balilo lagu yaqaanay line upka oo Khvicha Kvaratskhelia, Bradley Barcola, ciyaartooyga lagu Doué wuu iska bedelay, Lee iyo Fabian Ruiz iyo ciyaartooyga lagu Goncalo Ramos iyo laba nin oo dhalinyaro kale iyo macalinka uu iska soo qamaaray.
Thomas Frankana waxaa mudaaba inuu koobka isi siiyey xoogaa markii 2 gool iyo waxba ay gaartay. Wiiga soo socda Balilo Premier League oo furmi doono, Maxamed Kudus iyo Richarlison iyo João Palhinha waa cilad ugu weyn ay qabsatay macalinka. Waa marka cashar inuu ka barta aniga ahaan ayaan rajeynayaa. Asaga marka uu iska bedelay labada saddexdaas ciyaartoy, weliba khaasatan Maxamed Kudus, marka uu bedelay Richarlison yellow card uu qabay, markii uu bedelay Maxamed Kudus ayuu macalinka xoogay inuu isgooraca u maleysaa. Kooxda kubadda cagta ee Parisna way isi soo qadinta Balilo, dhowr ordhay wax la dhahay soo ciyaartay nolol amba geeri oo gool labadan gool inay iska keenaan ayay isaga qamaartameen. Marka macalin Luis Enrique wuu isdejiyey, deganaan badan uu sameeyey. Ma ahan macalimiinta qaar line upkiisa garoonka isaga haynaya habeenkii ka jajabanta line upkaaga rag lagu fakato oo benchiga oo substitution ah waa inaa mar walba isticmaashaa, waa la iska keensadaa Balil. Hadda macalinkan wuu iskaga soo qofay ilaa iyo ugu yaraan shan nin oo bedel uu iska keenay, inkastoo isan daafacyada uusan ka taabanin, haddana weerarka marka aa fiirisay qadka dhexe waxa uu isaga soo daldalay. Marka macalin Frankana laftigiisa waa macalin experiencegiisa aad iyo aad u yaryahay markii laga hadlayo tartamada Yurub oo kale. Balil macalinkan waa naqaana Luis Enrique, 4 gool iyo goola waxaa looga badiyey Parc des Princes Camp Nou geystay isla kooxdan Barcelona watay, 6 gool iyo gool uga badiyay. Marka Memano marka tartamada Yurub macalinkan waxa waaye soo baraa la dhahay. Sanadka hadda lasoo dhaafo waxaa aad iyo aad ugu cusbaayay macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Arteta. Asaga laftigiisa sanadkan waa experience badan oo kasoo
oo qaatay. Jug badan ku dhacday.
Jug badanaa ku dhacday. Marka sanadkan waxaa laga rabaa inuu sanadkii hore wixii dhacay inuu ka dugtoonaado. Marka laba gool iyo waxba iyo saddex gool ma laysku haley karo, mar walba xaalad deg dega dhici karta. Balil horyaal ma ahan meeman oo laga soo kabsan karo. Markii lagaa laba gool lagaa bareejiyo kale, xitaa lagaa badiyo, waa soo korsey kartaa, laakiin markii ay final tahay Balilow ambii kale wareega bugbaxda ee tahay horaa daaqada ka baxay. Marka Macalin Faranka qaladaadkiisa caawa inuu cashir ka bartaa la rabaa, khaasatan Maxamed Kudus ayaan ani ahaan ku eedeynaya.
Aad.
Nuno Mendes iyo ciyaartooyga Marquinhos iyo Kubadaha dhan asaga ka baloogareynaya.
Oo hay.
Marka Balilow Luis Enrique iyo haafkii dambe, weliba qeybihii ugu dambeeyay, waxaa marisaa kooxda inay isla jaan qaadeen, murqahoodii xoogahay ay shaqeeyeen, ay kaceen, markaas ay goolasha bareejiyeen. Marka Paris iyo Luis Enrique waxaa leenahay Balil hambalyo.
Waa tahay macalin Luis Enrique waa markii labaad ee xilli ciyaareed uu ku guuleysto shan koob hal xilli ciyaareed.
Aad iyo
Waa calendar year, macnaha sanadkii bilowga ilaa iyo dhamaadka. 2015-kii waan ogeyn Barcelona wuxuu la qaaday La Liga, Copa del Rey, UEFA Champions League iyo FIFA Club World Cupka. Kooxda kubadda cagta ee Paris hadda wuxuu la qaaday koobka lagu magacaabo Trophée des Champions, Ligue 1-ka, Coupe de France, Champions League iyo UEFA Super Cupka. Horeyna taariikh macalin sidaa u sameeyey ma jirin. Cusmaan Dembele oo kale wuxuu ku lug lahaa 37 gool dhammaan tartamada oo dhan 2025-ka oo keliya. Lix jeerna wuxuu ka badan yahay dhammaan shanta horyaal ee waaweyn ee ciyaartooyda qaaradda Yurub ka dhila. 27 gool waa uu dhaliyey, 10 goolna waa uu caawiyey. Ballon d'Or marka isaga dhankiisa inay aadaan ayaa macquula. Tottenham Hotspur waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee tartan UEFA Super Cup inta laba gool ay dhaliyeen labada gool laga daba keeno, haddana laga sii kala badiyey. Parisna markii ugu horeysay ayay qaadeen. Ugu dambeyn waxaan rabaa Mayman, xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Paris inkastoo laga qaaday, haddana ma mooda dhanka markinka pressureka ciyaartooyda ay saarayaan kan khibrada u baahan yahay. Koobkan waxaa waaye koobkan koobab waaweyn waaye, koob UEFA waaye, Champions League hadda ciyaara daran maadaama Europa League ay soo qaadeen. Xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League markaan aragna Maxamed Kudus daafacooda oo kale aad u fiicnaa qaybtii koowaad, qaybta labaad way isdhigteen, waxay isdhigeen counter attack gaada, laakiin dhanka khibradda lagu dilay. Tottenham maxaa laga filan karaa xilli ciyaareedkan?
Balil, aad aad mahadsan tahay. Horta Tottenham waa haddii Premier League ay imaado, kooxaha Premier League ayada way is yaqaanaan, mar walba isla dheelaan. Tottenham waxay ku jirtaa kooxaha iska dhexdhexaadka ee inta badan kaalimaha shanaad, lixaad, afaraad marar qaar soo cariisato. Marka ayadana koley sidaa ujeedno weli suuq kala iibsi waa furan yahay. Salvini hadda oo imaanayo, ciyaartoy badan ay raadinay Premier League ay sii xoojinay maana ma dhahay Premier League ku guuleysanay, waxay noqonaya in kooxaha qaar ay dhibto.
Musharaxiin le.
Musharaxiin waay, marka musharaxiintay kamid tahay. Marka sidaa ujeedna caawana koley koobkan haddii qaada leeday, waxaa waay xoogaa Tottenham naftirkeeda waa moraal fiican oo aa leeday. Waxay sii raadi lahayn koobkan, dhaqaale ay ka heli lahaayeen, ciyaartoy sii raadsan lahaayeen. Marka waa koobkii waxay ahaa leeday ciyaartoy ku keensan lahaayeen. Marka Balilow, Paris haddaa imaadana, Paris hadda sidaanay ku akhrisan tahayba, kooxihii dhana indhaha ku hayo. Champions League ay qaaday sanadkii hore, ma kusoo geli kartaa aaminsanahay, sababta Liverpool xataa Paris way kasoo badisay, man hore hore ugu soo badisay, sida saxda ay ugu badisay lama dhihi karo. Marka Paris iyo Enrique koley waa Champions League gambar gaaban loogu fadhiyaa. Tottenhamna waxaan leeyahay nasiib wacan, koley Premier League lay sii xooji doonaan oo kulan walba waxay ka dhigi doonaan kulan derby ah, sidaas aaminsanaan aan.
Si fiican. Daawud, waxaan rabaa kooxda kubadda cagta ee Paris xilli ciyaareedkan waan ogeyn Shan kooba hadda Luis Enrique u qaaday, UEFA Champions League ay dheeli doonaan. Aad waxaa loo dhaliisanaa golayaha oo qaladkii labaad iyo Romero uu isaga iska lahaa, inkastoo rigoorooyinkii uu ku fiicnaa. Ma muddaa go'aanka uu qaatay iyo Donnarumma haddii caawa laga badin lahaa in eed dusha loo saari lahaa?
Bali wayba iska jiri lahayd eed in la dusha loo saaro macalin Luis Enrique, maxaa yeelay Gianluigi Donnarumma iyo meel cidlaha ka daandaansaday uu xerada tababarka xataa ka eriyay. Marka Balil waxay keensaday goolhaye da'yar, qaladkii Cristian Romerona wuxuu ku saxay rigoorooyinka Balilo. Marka kooxda mar haddii ay guuleysato, qaladaadkii uu goolhayaha uu galo dhan weeye meesha way ka baxayaan, maxaa yeelay guusha ayaa wax walba Balilo dabooleysa.
Si fiican.
Marka Luis Enrique waxa waaye waa seasonka soo socda waa la wada akhriyay memo sida uu sheegay, koox walbana waxa waaye way u soo qalab qaadan doontaa. Weliba Paris oo Paristii hadda seasonkii hore Balilo, weliba seasonkan hadda socdo waa weli Balilo, seasonkii hore Paristii dagaalamaysay khatarta eedo markinkii barasharka faraha badan ku haysa kooxaha xoogaa waxaa moodaaba Mendes iyo haddii laga katiin looga xiriyo ciyaartoygan lagu magacaabo Ashraf Hakimi xoogaa yaris inay dabcayaan.
Ashraf.
Marka Balilo kooxaha dhan way akhriyeen, waana lasii akhri doonaa. Ana ahaan waxaa isleeyahay horyaalkeeda haddii ay ku guuleysato UEFA Champions League waxba yaysan isku soo ceebeenin, inkastoo kooxaha waaweyn ay dhan iswada qalabeen, Arsenal, Man City, Liverpool, Real Madrid, Barcelona, kooxaha dhan way dhaarsan yihiin bilan bali. Marka waa arki doonaa Balilo kooxdii ku guuleysata UEFA Champions League iyo horyaaladeedaba insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn, daawadayaal, kulley gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan rabaa dhanka Ballon d'Or inaan aadno. Min daqiiqadaa rabaa inaan idin siiyo barnaamijkeena aan kasoo gabagabaysanayna xilli dambe waa kulley falaqeyntii iyo wixii aan ku daahnay. Mem waxaan rabaa Ballon d'Or sanadka 2025, Cusmaan koobkan waa uu qaaday, xilli ciyaareed wacan uu qaatay. Sida hadda statisticskiisa aan soo qiimeyna, ma dhihi karnaa Cusmaan dhankiisii aadi doontaa baasha?
Balilo, taas horta ani aan dhankeyga iyo dooqeygan ka hadla iyo aragtideyda, shaki kama saarno ama macnaha ama daah ma saarno Cusmaan inuu qaadayo, inkastoo gaaladan iska dhib badan yihiin marar qaar Ballon d'Or adoo inta ka fiiriya inta laga dhiibayo. Sidaa ognahay Vini hada wax lagu sameeyo ognahay.
Ronaldo baashi waa halaawday.
Ha, Vini sida oo shaqadu qabtay iyo Real wuxuu soo qabtay aa ogeyne, Rodri la siiyey. Marka waa iska dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa in baasha baa umalaysid Real Madrid iyo Barcelona ay ka dhexeyso marar qaar oo la isgaadayo. Marka Balilow, ani ahaan horta Ballon d'Or haddii aan dhihi lahaa qofaa la siinaa, ama 100% aan ku rajo weynayo in Cusmaan Dembele uu qaadayo, saas aaminsan.
Weliba hadda sida Twitterka aan ka arkaayo, nimankii Paris Ingiriiska cuqubay ka galeen xaqiiqadii xilli ciyaareedkan. Man City ay soo reebeen, Miami ku xijiyeen, Liverpool maxaa u dheheen, Miami ku xijiyeen, Aston Villa ku xijiyeen, Daudia ku xijiyeen, caawana Tottenham ay raacsiiyeen.
Liverpool.
Halka koox keliya Halka koox keliya
Balilna.
Balila.
Ee tiri haye maxay haysay soo gala. Dagaal sokeeye ma Shabalada dhihi jira dagaal sokeeye markaa
Balila.
Way kanaa.
Chelsea waay.
Aad iyo aad.
Waa habeenkii halka aan ku wada falanqeynay Ku degteen.
Joy Badra ku jirtana iyo Palmer.
Marka Tottenham, Arsenal, Aston Villa, Liverpool iyo Man City, shan kooxood oo Ingiriisa inay Man City cagta mariso, hal koox Chelsea bisa ay tiri haye Kilometer 4 aan jooga aniga, soo gala.
Paris, Paris. Aad iyo
Waatii saddex gool u dhiibeen final, weliba laba final oo xiriira, laba koox
Waa gaada ada xataa waa gaada.
3-0 ugu badiyeen gaata ma dhihi 1-0, 2-1 Marka Chelsea waxaan leenahay waa kooxda keliya ee xilli ciyaareedkan final ka hor istaagta kooxda kubadda cagta ee Paris.
Waa gaada. Waa ku toast, waa ku toast.
Weliba tontay oo cajiintay, 3-0 ugu badisay, 4 sano soo socotaana calaamada daabka ee ka qaadatay. Maxay ii fiirinaya, way qaadatay Chelsea.
Sawa, way u saaran tahay.
Waa ogeyd weliba kubadda lagu baashaalay. Mema waxaan rabaa, Daawud, waxaan rabaa ugu dambeyn arrinta Ballon d'Or war iga sii.
Runtii Balil, horta arrinta Ballon d'Or, sida horta Memon uu sheegay, horta waa ku raacsana xaqiiqada marka laga hadlo. UEFA Nations League oo ayuu ku fashilmay Lamine Yamal oo loo saadaalinaya inuu ku guuleysan karo. Balilow, Champions League afar dhamaadku ku haray oo Inter Milan ayaa uu ku fashilmay. La Ligaha iyo Copa del Rey Balilow keligiis waxba laguma qaadi karo. Ciyaartoy goolo dhali badan dhaliyana ma ahan. Cusmaan Dembele ilaa iyo 40 iyo above gool oo Balil ku lug leeyahay oo caawin iyo dhalin ah. UEFA Nations League waxaa reebday Spanishka reebay, iska dhaaf. Runtii Balil wuxuu qaaday Champions League, wuxuu qaaday Triple Cup, wuxuu u qaaday kooxda kubadda cagta ee Paris, Super Cup-ihina wuu u qaaday kooxda kubadda cagta UEFA iyo Super Cup-ka Paris. Marka Balil inta badan waxay u badan tahay Cusmaan Dembele caawa xitaa waxay ujeeda goolkii nooleynta xatee inuu kooxda ay kusoo noolaata xatee asaga uu caawiyey. Marka majalada Faransa Football Balil way bixinaysaa, ninkan waa Faransiis. Sanadkii hore ayaa nin Spanishka xogay loo gacmo qabtay Vinicius Junior. Marka Spain kale haddii lagu celiyo waxay bahdil ku tahay wadanka Faransiiska Balil.
Faransiiska.
Xaqiiqada markii laga hadlo, Cusmaan wuu shaqaystay, asaana ayaa kula an ahaan saa aaminsana. Marka Ballon d'Or arrinkiisa meeshaasaan uga baxay, waxaana qaadi doona Cusmaan Dembele hadduu Alla idmo.
Waa tahay daawadayaal, waa arki doonaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabayno falanqeynteeni iyo sidoo kale saadaasheeni. Hambalyaaleyna kooxda kubadda cagta ee Paris 2-0 ay ka imaadeen, labadii gool wayna ku qaadeen. Ugu dambeynna waa tii rigoorooyin la waxay ka saraatee malama aadin. Shuruucda cusub ee tartanka UEFA ayay ka mid tahay. Horyaalada ayaa bilaaban doona maalinta Jimcada habeenimadeeda oo Liverpool iyo Bournemouth, La Liga, Bundesliga iyagana way kusii xigaanba. Marka saaxiibada Imaama iyo Daauda raba inuu mahadceliyo Yuusuf Cubeyd oo dhanka kaamirada iyo farsamada naga saaciday, iyo adinkaba daawadayaasha ah, mahadsanideen.